Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walbo aad joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay, waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo dhammaantiinba. Waxaan idin leenahay muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in umuuraha ay leedahay Ilaahay uu u sahlo, Ilaahayna owlaadda uu u barakeeyo, inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonkaana Ilaahay waxaan kaga baryaynaa in guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan uu siiyo, Ilaahayna uu idin xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalaana uu idin barakeeyo dhammaantiinba. Qof walbo muuqaalka leegareeya, xaasidka waxaan leenahay alxaasid laa yaflax, leegta lacag meehe ku qaba leegta, wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaa kuu dambeynaya aakhire iyo adduunba hoog, oo maxaa yeelay xaasidka ma liibaano. Waxaan ducada ka dhigan doonnaa qeybaha dambe hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Hase yeeshee waxaan ka hadlaynaa arrin ku saabsan 13 sano ayaa ka soo wareegatay joogitaanka Soomaaliya ay joogaan ciidamada lagu magacdaray ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, ee markii lasoo gaabiyo magacooda loo yaqaan AMISOM, ee ka socda dalalka, waa dalal ka tirsan qaaradda Afrika, kuwaasoo lacago badan ku qaata magaca ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee aana jirin 13-kii sano ay joogaan Soomaaliya waxqabad muuqda oo ay qabteen, marka laga reebo lugooyo iyo weliba dhibaato ay u geystaan dadka Soomaalida. Haddaba arrintaasi ayaan eegi doonnaa. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan maxay dadka Soomaaliyeed ay ugu aamusan yihiin in 13 sano ciidamo Afrikaan ah ay joogaan Soomaaliya, gaar ahaan halka ay ugu badan yihiinna ay tahay magaalada Muqdisho, lacaga tiro badanna ay ku qaataan, lacagahaasina lagu qoro dadka Soomaaliyeed, markii cagahooda ay ku istaagaanna ay tahay amaah UN-ka uu ku leeyahay ama international community-ga ay ku leeyihiin, in dadka Soomaaliyeed AMISOM iyo weliba AMISOM inay kala hadlaan oo dowladdana lagala hadlo in amniga Muqdisho oo keli ah inay ka adkaato, maadaama 13 sano ay ka adkaan la'dahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho amnigeeda. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa maxaa diidan ciidamada iyo weliba dhallinyarada geesiyaasha ee Soomaalida in la dhiirogeliyo, islamarkaana la siiyo dhaqaalaha tirada badan ee lagu bixinayo AMISOM. Miithaal ahaan askariga Soomaalida wuxuu qaataa lacag dhan $100 ilaa $200, halka askariga AMISOMna uu qaato lacag ku dhow 2000 oo doolarka Maraykanka ah, magna uu leeyahay haddii uu dhinto. Waxaana ciidanka Midowga Afrika ka socda ee dalalka Uganda, Burundi, Kenya iyo weliba dalal kale oo tiro badan oo Afrika ah, inkastoo Kenya dadka qaarkiis ay qabaan in si sharci darro ah waddanka ay ku soo gashay welina ay ku joogto, oo la diiday dalalka dariska ah inay ka mid noqdaan, waa dalalka dariska inay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana sidoo kale ciidamada Soomaaliya jooga ka mid ah ee AMISOM ka socda dalka Jabuuti oo gobolka Hiiraan qaybo ka tirsan jooga, laakiin ciidamada Burundi iyo Uganda ayaa hadda 13 sano jirsaday, ayadoona dhaqdhaqaaqooda uu dhaafi la'yahay xadka iyo xuduudaha Muqdisho, islamarkaana ku guuldaraystay in ay sugaan ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale jirta in ciidamada AMISOM ay la socdaan kuwa calooshood u shaqaystayaal ah oo ka socda dalalka reer galbeedka, waxaana kuwaasi ama dadkaasi shakhsiyaadkaasi calooshood u shaqaystayaasha ah aysan jirin cid xakamaysa, ayagoo degan xirada ugu weyn ee AMISOM ee Muqdisho ku leeyihiin ee Xalan leh. Xiradaasi waa xiro dowlad gooni ah, waxaana halkaasi ka dhisan daaro waaweyn iyo dabaqyo waaweyn, lamana yaqaan wax lagu qabto. Waxaana calooshood u shaqaystayaasha reer galbeedka ka socda ee jooga Muqdisho ee aana ka tirsanayn ciidamada Midowga Afrika ee daabushaan kheyraad badan oo Soomaaliya ee leedahay, ayadoona shaqogeliyey qandaraaslayaal iyo weliba shakhsiyaad kale oo calooshood u shaqaystayaal ah, waxaana ay ka soo qaadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kheyraad badan oo halkaasi yaal, waxaana laga dhoofiyaa garoonka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho, ayadoona qaab farsamaysan oo casri ah loo dhoofiyo. Waase muhiim dadka Soomaaliyeed inay isticmaalaan hashtag, islamarkaana ciidamada AMISOM iyo weliba xerada Xalanle la baaro, lana ogaado waxa Xalanle lagu qabto, maadaama ay ka tirsan tahay Soomaaliya, laakiin Midowga Afrika ay u arkaan inay tahay Xalanle meel ka madax bannaan dalka Soomaaliya. Askarta Soomaalida oo ah kuwa geesiyaal ah waxaa lagu tilmaamaa inay ka geesisan yihiin ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya.
Kuwaasi oo la sheegay in ay markii dagaalka uu dhaco ay yihiin kuwa kala carara ciidamada shisheeye ee Soomaaliya jooga, halka dhallinyarada Soomaaliyeed ay u bacbacdhigaan dagaalka, islamarkaana lagu tilmaamay inay yihiin kuwa geesiyaala. Haddii ay qaata la siin lahaana lacagta la siiyo ciidamadan shisheeye ee 13-ka sano jooga Soomaaliya, la heli lahaa xal waara. Haddaan eegno deegaano badan oo Soomaaliya ka tirsan, ma joogaan ciidamo ka tirsan kuwa shisheeye ee jooga magaalada Muqdisho iyo weliba deegaano kaleoo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa ka jira amni iyo weliba xasilooni waartay, sida deegaanada waqooyi ama maamulka Somaliland. Waxaa halkaasi ka jira nabadgelyo laisku haleyn kara, waxaana si caadiha u socda dadka ajnebiga ah ee u dhashay dalalka reer galbeedka. Puntland oo kale way ka xasiloon tahay deegaanada kale ee Soomaalida. Deegaanada Dhuusamareeb, Guriceel iyo weliba Gaalkacyo ma joogaan ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta lagu sheegay Midowga Afrika, waana deegaano nabadoon. Waxaana deegaanadaasoo idil nabadeeyey dhallinyarada Soomaalida oo iskaashatay, gacmahana isqabsatay, kuwaasoo ka hortagay wax walboo qalalaaso u keeni kara. Laakiin dhibaatada ugu weyn iyo mushkilada ka jirta Muqdisho waxaa lagu macnaynayaa in marmarsiyadu ay tahay iyo weliba dagaalka joogtada inuu yahay joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee 13-ka sano jooga Muqdisho, islamarkaana wax ka qaban la amniga magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa xog nala wadaago ku aadan in ciidamada Midowga Afrika hubka inay siiyaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana mararka qaar lacaga ay ugu badashtaan. Dhowr mar waxaa la xiray saraakiil sarsare oo ka tirsan Midowga Afrika oo u kala dhashay dalalka Uganda iyo Burundi, kuwaasi oo lagu qabtay in ay hub ka gadeen ama hub ay ka iibiyeen iyo shidaalba dagaalyahanada Al-Shabaab. Laakiin waxaa cad in ciidamada Midowga Afrika hubka ugu badan ee Al-Shabaab ay helaan inay ka helaan ciidamada Uganda iyo Burundi ee ku sugan Muqdisho iyo weliba deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasoo lacaga ugu badashta dagaalyahanada Al-Shabaab. Laakiin waxaa muhiim ah hay-adaha dabagalka iyo kuwa sheegay inay cunaqabateynta Soomaaliya saaran ee xagga hubka ah oo Soomaalida lagu xakameynayo oo keliya inay baaraan hubkan ay haystaan Midowga Afrika ee la siiyo dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana xog dhammaystiran laga keenay, ayadoo saraakiil badan oo AMISOM ka tirsan oo hub siinaya dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaase muhiim ah in ciidamada Midowga Afrika lala xisaabtamo oo dowladda Soomaaliya ee la xisaabtanto, shacabka Soomaaliyeedna ay muujiyaan midnimo. Waxaase hubaal ah oo dad badan oo ani aan ka mid ahay ay qabaan in magaalada Muqdisho haddii ciidamada Midowga Afrika laga saara, islamarkaana la tayeeyo ciidamada Soomaalida, gaar ahaan dhallinyarada Soomaalida ee geesiyaasha ah, in magaalada Muqdisho ay noqon karto meel amni ah oo xasilooni lagu soo celiyo. Waxaa arrintaasi miitaal lagu filan, waxaa jira ciidamo la yidhaahdo Gaashaan oo Maraykanka uu tababaray, kuwaasi oo ah kuwo aad u taya fiican. Sidoo kale ciidamada Alfa Group waxa wiilkii waa halkii wiil oo ka tirsan uu u dhigmaa shan ciidamada Uganda ama Burundi ah. Waxaana taas ay muujinaysaa geesinimada ay leeyihiin dhallinyarada Soomaalida oo la wax taageera. Waase hubaal dhallinyarada jaamacadaha ka baxday iyo weliba kuwa aqoonta leh ee ku sugan Muqdisho, haddii lacagta la siiyo ciidamada Uganda iyo Burundi iyo kuwa Kenya loo sheegi lahaa in ayaka la siinayo, in mar hore la dareemi lahaa isbeddel. Laakiin qof walba oo jaamacad ka baxay ama aqoon leh wuxuu ka niijabayaa markuu maqlo askariga Soomaaliga wuxuu qaadanayaa 100 ama $200, halka askariga Ugandheeska iyo Burundeeskana uu qaadanayo $2,000 lacag ka badan. Magdhow haddii uu dhinto ama uu dhaawacmana uu leeyahay magdhow, halka askariga Soomaaliga hadduu dhintana uusan jirin wax magdhow ah uu leeyahay, carruurta uu ka dhintana ay yihiin kuwo la dayacayo. Ayadoo taasi ay jirto ayaa weli dhallinyarada Soomaaliyeed ee askarta ah waxay muujinayaan geesinimo. Waxaase loo baahan yahay hoggaan isbeddel ku sameeya arrinta xasaasiga ee ka jirta Soomaaliya iyo weliba ciidamadan 13-ka sano ee jooga Soomaaliya ee dhallinyarada Soomaaliyeed hubka iskugu dhiibaya, Al-Shabaabna hubka siinaya, kuwa dowladdana hubka siinaya, doonayana inaysan xasilooni imaanin. Waxaase hubaalo ah sidoo kale in Uganda, Burundi, Kenya iyo weliba ciidamada kale ee Soomaaliya jooga ee shisheeye inay dan ay ugu jirto in Soomaaliya sidaan ay noqoto. Waxaana kow ka ah ciidamada Etoobiya oo Baydhabo qaybo ka tirsan jooga iyo weliba gobollada Baay iyo Bakool. Ma doonayaan ciidamada Midowga Afrika ka socda ee Soomaaliya jooga in mar un xasilooni la dareemo, maxaa yeelay waxaa go'aya lacagaha ay qaataan. Waxaa dad badan oo xoogaala ay xaqiijiyeen in ciidamada Uganda ama Burundi iyo Etoobiya markii loo bedelayo dalalkooda oo la celinayo inay ooyaan, waxayna la ooyaan oo keli ah lacagaha tirada badan ee ay ka tegayaan iyo weliba waddankii faqriga ahaa ee ay ka yimaadeen oo loo celinayo.
Haddaba warbixinno arrimahan ku saabsan waa idiin soo gudbin doonaa iyo xooga arrintaani ku saabsan iyo caddeemo ku aadan ciidamada Midowga Afrika in ayaga hubka ay siiyaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhammaantiin waxaan idin leenahay wakhtiga ha idiin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in umuuraha aad leedihiin Ilaahay uu idiin sahlo. Allaahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alqaasiriin. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa qarnimadii Soomaaliya Ilaahu cagaheeda ku istaajiya, ummadda Soomaaliyeed Ilaahu isku soo dug, Ilaahu quluubta shacabka Soomaaliyeed Ilaahu isku soo dug, Ilaahu dhammaanteenba owlaadda inoo barakay oo Ilaahu inta owlaad doonaysa Ilaahu owlaadda si, Ilaahu dhammaanteenba umuurahan leenahay, Ilaahu umuurahan leenahay inoo sahal. Ilaahu waxaan kaa magangelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaataha oo lugooyo ah oo inala damacsan yihiin Ilaahu ku celi. Wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamadin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.